Bismi illah wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wasaxbi ajmaciin. Waxaa la yidhaahdo gacmaha oo maaragtay biyaha lagu keeno, naakixu yadihina waa la yidhahdaa, qof gacantiisa reer ka dhigtay. Alcaada siriyana waa la yidhaahdaa, caadadii ee la daa'imayo dad badan ay daa'imayn oo qarsoonayd. Al istimnaana waa la yidhaahdaa, waa biyahoo la iska keeno. Horta arrintu waa arrin dee jirto oo haddayna jirin lama sheegeen oo su-aalaha culimada lama weydiiyeen. Waxaa weliba ha jirta ee waana wax aada iyo aad dad badani u sameeyaanna way tahay. Haddana rag iyo dumarbana waa laga midaysan yahay, ilaan xaqaa'iqda waa in la ogaado oo la sheego, waa wax laga wada midaysan yahay. Marka sidaas daraaddeed xukunka maxay diintu ka qabtaa haddii la yidhahdo, waa wax fiican inuu qofka muslimkii ogaado diintiisu waxay amrayso iyo wixii u bannaan iyo waxaan u bannaanayn, waa wax loo baahan yahay. Horta alcaada siriya ama biyo gacan laysaga keeno sharcigu ma boorinin oo xaggeeda iyo ma bannaan tahay iyo ma lama aadina. Waxaa la aaday shahwada sidee loo jebiyaa, see buu qofku hadday shahwa qabato dhalinyarta iyo dadkan dee maaragtay ee reer lahayn sidee loo jebiyaa. Waana kii rasuulku sal alla ly slam kula dardaarmay dadka dhalinyartaa: yaa macshara ashabaab man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj fainahu agadu lilbasari wa axsanu lilfarj waman lam yastadic facalayhi bisawm fainahu lahu wijaabu. Rasuulku sala allahu alay slam waayo wiqaaya ee dhalinyartii isagoo la hadlayo rag iyo dumarba yaa wuxuu lahaa qofkii awoodaa inuu guursado ha guursado, qofka awoodo inuu guursado ha guursado. Marka qofkii aan awoodinna maxaa la yidhi? Marka ma biyo gacan isaga keenaa la yidhi? Ilan waa halkaas su-aashu halkaasa imaanaysa. Qofkaan awoodin waxaa la yidhi facalayhi bisoom, ha soomo. Waayo soomku muxuu u qabanayaa? Uu shahwadii ka tari weeye. Soomku shahwada wuu jebiyaa, fa innahu agadu lilbasar, araggaagiina waad soo celin iyo fiiradii, wa axsanu lilfarji, farjigaagiina waa u fiican yahi, wuu kuu dhowrsoonaanayaa. Hala soomaa la yidhi. Horta arrintaas waa irshaadka iyo meesha dadka loo diray waa halkaa. Waa marka labaadee sharci ahaan haddii la yidhaahdo muxuu xukumkeeda ka qabaa, ma xaaraan baa mise waa wax bannaan? Waa xaaraan. Hana maaragtay raxmatowsanin aqwaal daciif ah iyo waxyaabo meele laga soo wariyey ee way jiraan dadka qaar u wariya, laakiin in la wariyo oo loo sheega ma ahe, waa in la yidhahdo waa xaaraan. Waxaana daliil u ah muu noqonaya Asheekh Ibnu Cuthaymiin raximahullah baan xusa maruu ka hadlayay oo risaalo ka qoray, ilaa 6 daliil buu keenay oo ay ka mid yihiin aayaddan fii suurati Mu'miniin iyo suurati Almacaarij intaba: waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fa innahum hayru maluumiin faman ibtagaa waraa'a dalika fa ulaa'ika hum alcaaduun. Balo fiirso, yacni wixii laguu oggolaaday waxay noqdeen xaaskaagii ii ahayd xilligii addoommuhu jiri jireen, haddii addoon uu qofku uu leeyahay ay joogto. Laakiin intaa wixii ka soo hadhay maxaa la yidhi? Faman ibtagaa waraa'a dalik fa ulaa'ika hum alcaaduun. Dadkaa waa dad xadgudbay, meel aan xalaal ahayn bay wax ka raadiyeen, meel aan bannaanayn bay wax ka dooneen. Marka sidaasuu sharciguna inooga celiyo, waxay noo bannaaneen waa waddada sharciga oo reerka ah keliya wey, oo reerka naftiisii qaabkii loogu talagalay isaga naftiisa ay tahay in waxa xalaashee meelo kaloo xaaraama ay jiri karayaan. Taasina waa sharciga. Min naaxiya alatibaa iyo dhakhaatiirta haddaad aragta adduunka say uga hadlayaanna masaladaas waa masale aada u daran oo dadku ay ka qaadaan jirooyin badanka iyo jidhkaaga ku dhacaysa, nafsaani kugu dhacaysa, caqliyan xitaa kugu dhacaysa. Waxaa ka mid a mashaakilka ka dhashay xitaa alcajzuljinsi waxa la yidhaahdo, haddii uu ninku isticmaalo gacan biyo ku keeno inuu waxba qaban kari waayo oo maaragtay uu reerkii oo kale uu la galmoon kari waayo. Ee waxaa kale oo ka mid a inay xitaa mashaakilka ka imaan kara inay gabadh rag iyo dumarba haddii qofkii isticmaalay uu wixii kale u noqon waayo wuxuu ku xasilo. Oo dad badan baa jiraa lagu leeyahay oo adibadu u timid oo irshaadaada la siinayo oo dhakhaatiir ahaan oo la daaweynayo oo lala talinayo oo ku dhahaya Reerkiisa ku leexan maayo, gacantaasu aadaya. Marka waa arrimo jira oo xaqiiqo ah weeyaan. Marka waxay leedahay dhibaatooyin badan, adraar baa ka dhalatay iyo cudurro, dhabar xanuun uu ka mid yahay, oo meelo badan xanuun uu ka mid yahay, oo waxyaabo badan uu ka mid yahay, oo tabar xuma ay ka mid tahay, oo iraado xuma. Yani waxa ka dhasha haddii la tiriyo waa muxaadaraad dhan baa laga sameeyaa. Maxaan kula talinaynaa dadka marka hawshaa haysata iyo mashaakilkaasi? Dhowr talaan u soo jeedin lahaa. Horta waa marka ugu horeyse Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee diintiisa, wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhayr. Inagu dad diinlaan nahay. Marka inuu horta qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay mutalic yahay, uu fiirsanayo habeen iyo maalin iyo wakhti walba, Allah ku arkaya, alladii yaraaka xiina taquum. Marka Allah ayaa kuu jeeda. Kow, waxaa ka mid a marka almubaadara, waxyaabaha lagu daweyn karo hawshaa looga hortegi karo, almubaadara bizawaaj, in guurka loo degdego, hala guursado. Intaad gacantiisa qofku aadi lahaa, saad u guursan lahayd samee. Waxaa leeyihi guurka waxaad ku guursan lahayd un raadi raadi oo shaqayso oo habeen iyo maalin shaqe oo laba shifti gal oo guurso oo ka bax qashinkan iyo xumaantaad ku jirto, reer yeelo xalaal kuu ah. Marka taasi waa midda koowaad oo lagula talinayo. Waxaa laba ah inuu qofku dhexdhexaysto cuntada iyo cabbitaankaba si shahwadiisu ayna u badanin. Haddii qofku cunto iska badiyo oo dee maaragtay iyo cabbitaankiiyo wixii, dee calooshi la ciyaar buu noqonayaa iyo farjigiisa la ciyaar. Marka taasina waxaa la yidhahdaa cuntadaada iyo cabbitaankaagaba yare. Waa dee arrin kaloo lagugula talinayo. Arrinta saddexaad, iska ilaali waxa ku kiciya dareenkaaga. Wax badan baa kiciya, al aghaani, heesaha kiciya, waxaa kiciya maarata assuwar alkhaliica, sawirada qaawan ayaa kiciya. Rag iyo dumarba dhinac ay rabaan ha noqon ha arkaan, sawirada noocaasaa kiciya. Marka wax sidaadaba ku kiciya iska ilaali. Ayib, ka fogow baa la yidhahdaa xitaa gogasha alfiraash alwathiir, gogol raaxa leh. Haddaad caawa sariir intaad goglato, maaragtay barkimihii inta ka bixiso ood adduunkii kala gediso ood gurigii nalalka u shido, adoo keligaa albaabka soo xidhato, haddee hawshu ma sahlana. Marka iska ilaali baa la yidhahdaa. Intaad keligaa haddaad noqoto waxaa dhigan lahayd hal joodari oo yar dhulka iska goglo oo halkaas kaga seexo, bustahaaga iska laablaabo. Marka waa arrin kaloo lagula talinaya dadka inay iyagana kow dadka akhyaarta ah oo ahlu cibaadada ah oo wanaagga kaaga sheekayn saaxiibo ka dhigo. Caawo dhan haddaad la joogto kuwo un galmo ka sheekeeya oo 24-ka saac shaqadoo galmo ay tahay, saasaa la sameeyaa iyo intaa laga wareegaa iyo kadaa laga soo wareegaa ku dhahaya, haddee adoon bas ogeyn buu qofkii arkayaayoo meeluu ka baxay, ilaahu gurigay gaadhsii buu dhahaya. Marka arrintaasna waa arrin kale oo iyaduna ka fogow dadka noocaasa, dadka fiifiican baa lala saaxiiba. Ugu dambaynta, dadka meelaha ikhtilaadka rag iyo dumar isku dhex jira oo haddee mafaatintii iyo wixii dadkii soo jiidanayay ay wada muuqato, haddaad caawo o dhan ku dhex jirto gabdho ee wada funaanadi iyo maaragtay wada qaba sirwaallo yaryar, yacni qofka waxaa u muuqanaya wax maaragtay mar walba fitneeya oo kiciya u muuqanaya. Marka qofka waxaa la rabaa inuu adiguna is ilaaliso, waxyaabaha uga fogaato, aliltijaa ilaahayna magan gal insha Allahu tacaala. Arrinta ugu weyn oo looga baxaana hawshaa waa inaad reer yeelato insha Allahu tacaala. Jazakum Allahu khayr, baarak Allah fiik.
Waxaa la socota sheekhayga su-aasha ah, qofka sinaystase maxay ku kala duwan yihiin?
Nacam, haa, su-aashaas wax badan bay ku kala duwan yihiin. Laysa zina, zina oo dhab a ma aha. Axkaamtii zinadu ka dhalan mayso. Zinadu axkaam bay leedahay, axkaamtaasoo dee hadduu qofku yahay dhalinyaro iyo hadduu reer leeyahayna laba kala xugum oo kala duwan bay leedahay. Marka waxayna ka dhalataa rag iyo dumar kala ajnabi ah oo labadoodii farji ee isu yimaadeen, taasay ka dhalataa zinadu. Marka tani qof kaloo lamaanina dee kuuma imaanin. Marka waa dembi min alkabaa'ir oo dunuubta waaweyn ay kumid, laakiin kaas iyo zinadii lamid ma aha insha Allahu tacaala.